Wasaaradda Amuuraha Dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay bishan Janaayo ee sanadkan in Soomaaliya ay u sharaxan tahay inay kursi ka hesho 15-ka xubnood ee ay ka kooban yihiin Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa kuraasta uu ka kooban yahay ay tahay mid si meerta ah ay dalalka ku jira ururka ugu fadhiistaan. Soomaaliya ayaana horay u qaban kursigan tan iyo 2004-tii markii la aasaasay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Waa hay-adda joogtada ah ee awoodda u leh go'aanka gaarista arrimaha ka hortagga, maareynta iyo xasilinta xaaladaha colaadaha iyo qallaasaha ka dhaca qaaradda Afrika. Sidoo kale waa tiirka muhiimka ah ee nabadda iyo amniga Afrika, kaas oo qaabdhismeedka horumarinta nabadda iyo amniga iyo xasiloonida uu yahay. Sidoo kale waa tiirka muhiimka ah ee nabadda iyo amniga Afrika, kaas oo qaabdhismeedkiisu yahay horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Afrika. Sida uu warbaahinta u sheegay Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye oo horey usoo noqday wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Soomaaliya, ayaa xusay in kursigan ay hadda Soomaaliya doonayso uu si gaar ah muhiimad ugu leeyahay dalka. Isagu waa qolada sida tooska u xukunta ciidamada naloo soo dirayo, marka aad bay muhiim noogu tahay. Waddamo kale ayaa xukumi jiray, kuma aynan jirin, laakiin iminka haddaan xubin ka noqonno waa wax weyn, guul weyn ayaan ku tilmaami karaa, ayuu Hadliye yidhi. Wuxuuna intaa ku daray in gobolka oo ay ka jirto xiisado kala duwan ay Soomaaliya qayb ka qaadan karto sidii xal loogu heli lahaa. Wuxuu intaa raaciyey Doctor Hadliye in dowlado kale horay ay u hogaamin jireen golahan, balse taasi hadda ay isbedeshay kadib dhibaatooyinka ka socda meelo badan oo ka mid ah qaaradda. Wasiirkii hore amuuraha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye waxa uu dhanka kala sheegay in doonista kursigan iyo kuwa hadda ay Soomaaliya qabatayba ay ka turjumayaan in Soomaaliya ay soo noqotay ayna kaalin ka qaadanayso maslaxadda adduunka iyo gobolka. Dhankiisa, Danjira Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa xusay in faa'iidooyinka ay ka helayso Soomaaliya uu ku tilmaami karo magac dalku ka helayo, maadaama uusan horey u qaban, iyo inuu fadhiisanayo meelo lagu gaarayo go'aanada muhiimka ah ee qaaradda Afrika. Danjira Axmed Ciise Cawad oo horey Soomaaliya ugu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ayaa qaba in dhowr fursadood ay Soomaaliya ka caawin karaan inay hesho kursiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Wuxuu xusay in qabashada kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku kaalmeynayo helidda kursigan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka caawinayso Soomaaliya inaysan hore kursigan ugu fadhiisan marka la eego wadamada ku yaala Bariga Afrika ee xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Marka laga soo tago kursiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ay Soomaaliya ku dhawaaqday inay u sharaxan tahay, dalka ayaa dhowaan ku fadhiistay xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo loo arkay mid muhiim u ah masraxiyadda diblomaasiyadda ee Soomaaliya muddo dheer kadib. Kursiga aan joogtada ahayn ee Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay Soomaaliya mar kale fadhiisatay muddo 50 sano ah ka badan markeedii labaada. Xubnaha golaha ayaa sanadkii 2022-kii booqday Soomaaliya, iyagoo socdaalkooda ujeedadiisu ku sheegay qiimeyn iyo xog waraysi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.